أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: النوع الأربعون معرفة التابعين. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii musdalaxa, gaar ahaan kitaabkii ahaa Altaqriib lilimaam Annawawi raximah allahu tacaala, waana darsigii 57aad. Wuxuuna naqanayaa nowcii 40aad oo ka mid ah min anwaaci culuumi alxadiid. Waxaan soo barannay saxaabada, halkanna marka waxaan ku baranaynaa taabiciinta. Taabiciinta waa ardadii saxaabada nabiga ridwaanullaahi calayhim, waa jamcu taabiciyin, bimacnaa taabica waa isim faacil, tabicahu wuu raacay, isim faacilkeeda weeyaan. Marka qofkan taabiciga saxaabiga ayuu raacay baa laga wadaa. Macnaha nasiib ma uusan u yeelan inuu nabiga la kulmo calayhi salaatu wasalaam, laakiin kii nabiga la kulmay ee saxaabiga ahaa ayuu la kulmay taabiciga. Kolka qolada oo taabiciyiinta la yidhaahdo, ayaguna in la garto, aqoon loo yeesho cilmulxadiidka muhiimad gaara ayay u leedahay. Taasoo marka uu rabaa halkan inuu kaga hadlo musanifka raximah allahu tacaala. Wuxuu yidhi: annawcu alarbacuuna, nowca 40aad, macrifatu taabiciina radia allahu canhum, taabiciinta barashadoodii waa. Huwa nowcan iyo wamaa qablahu, nowcan wixii ka horeeyey waa macrifatu saxaaba. Labada aslaani laba asal waaye, aslaankoo cadiimaani oo waaweyn. Bihimaa nowceenkan qabidooda yucrafu lmursalu, mursalkii lagu garana, iyo walmutasilu, mutasilka lagu garana. Saxaabiga inaad garato iyo taabiciga inaad garato aaday muhim u tahay, leanna saxaabiga markuu yidhaahdo qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nin saxaabi markuu sidaa yidhaahdo, xadiidkaas waa mutasil, wuu xidhiiraa sanadka. Laakiin nin taabici ah markuu qaala rasuulullaahi yidhaahdo, taabiciga rasuulka ma uusan la kulmin, rasuulkii asiga waa loo dhaxeeyaa. Halkaa markaa waxaa ka soo baxayso xadiidka wuxuu yeelanaa magac kale, wuxuu noqonayaa mursal, ile saxaabigii baa meesha ka maqan. Mursal markuu naqdana xadiidka daciif buu naqanayaa. Marka xukunkaas iyo natiijadaasaa ka soo baxayso in la garto ninkani yidhi rasuulka sidaasuu yidhi waa nin ceynkee, ma nin saxaabiya, ma nin taabiciya? Marka xukunka xadiidkay kala duwaysaa arrintaa ayada. Waaxiduhum, taabiciinta mufradkooda, taabiciyun waaye, taabiciyun waaye mufradka taabiciyaa la yidhaahdaa. Marka qiila waxaa la yidhi huwa taabiciga, Khadiib ayaa yidhi hadalkaa, man waaye saxiba la saaxibay manka saxaabiyan saxaabi la saaxibay, la kulmay ma cabirin, la saaxibay buu. Saxaabigu wuxuu ahaa qofkii nabiga la kulmay, laakiin taabici waa qofkii saxaabi la saaxibay oo xoogaa waqti la qaatay. Waa farqiga u dhexeeya marka waxaa waaye tacriifkan markii la raaco mansilada nabiga calayhi salaatu wasalaam sharafteeda, ile qofkii mar un nabiga la kulmo saxaabinimada waa u xasishay, laakiin qofkii saxaabi mar un la kulmay taabici sidaa kuma naqana. Inuu saxaabiga la saaxibo uu wakhti badan la jiro, saas ayuu taabiciga taabici ku naqanayaa. Sidaas waxaa qaba Khadiibulbaqdaad. Wa qiila waxaa la yidhi sidaas ma ahee, man waaye taabiciga Mankoo laqiya la kulmay manka hu saxaabiga la kulmay, la saaxibay ma ah. Qof saxaabi la kulmay yuusanba la saaxibin, wakhtiba yuusan la qaadanin. Mar haddii qofkan uu nasiib u yeeshay qof nabiga la kulmay inuu la kulmo, taabici buu noqonayaa qofka. Wa huwa qiilkan al adharu adhara, qiilkaanaa xoog badan. Man saxiba saxaabiyan waa laga xoog badan yahayo, man laqiya saxaabiyan in la yidhaahdaa xoog badan. Marka taabiciga noo xaday markii lagu yidhaahdo qeex, wuxuu noqonayaa man laqiya saxaabiyan musliman wa maata cala alislaam. Qof saxaabi la kulmay asigoo muslim ah haddana islaamka ku dhintay. Saxaabigana muxuu ahaa? Qof nabiga la kulmay calayhi salaatu wasalaam isagoo muslima islaamkana ku dhintay. Warkaas marka waa war waadixa, waa tacriifka. Qaala alxaakimu, xaakim wuxuu yidhi huwa taabicuun, hum taabicuunta 15 dabaqatan, 15 dabaqa waa 15 dabaqo ayuu u qeybiyey. Heerar bay kala leeyihiin iyo dabaqaad iyo maraatib iyo darajaad. Marka 15 buu xaakim u qeybiyey. Waa koo aluulaa, dabaqada koowaad oo 15-ka ka mid ah waxa weeyaan man adraka alcasharata, 10-ka qofkii haleelay waa. Xaakim saxaabada waa tii uu u qeybiyey 12 dabaqo, taabiciinta laakiin wuxuu u qeybiyey 15 dabaqo. Dabaqada koowaad ama kaalinta koowaad waxaa ku jiraan casharatu lmubashariin haa lahum biljanna, saxaabada 10-ka ugu waaweyn ee jannada loo bishaareeyey fii xadiisin waaxidin uu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu janno ugu bishaareeyey dadkii la kulmeen, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo raggaas waaweyn dadkii la kulmeen kaalinta koowaad ay kaga jiraan taabicinimada. Tusaale, aluulaa man adraka alcashara minhum soo qadar, waxaa ka mid ah manduulkaas Qaysu ayaa ka mid ah, Qayskoo ibnu Abi Xaasimin iyo wabnu lmusayib, Saciid ibnu lmusayib baa ka mid ah, wa gayruhumaa ah ka mid ah buu, sida Abi Cuthmaan annahdi oo kale, Qays ibnu Cabaad oo kale, Abi Sasaan Xusein ibn lmundir oo kale, way badan yihiin. Haa, waqalida xaakim wuu gefay dheh, halida xaakim wuu gefay haye fi bni lmusayib, fii caddi ibni lmusayib, Saciid ibni lmusayib tirintiis ayuu ku gefay oo uu ka tiriyey dabaqada koowaad inuu ku jiro. Maxaa yeelay fa innahu ibna almusayib wulida waa la dhalay ibnulmusayib fii khilaafati Cumara aa la dhalay. Marka Abibakar iyo Cumar wax kama maqlin, Abibakar iyo Cumar wax kama maqlin Saciid ibnulmusayib. Casharatu lmubashariin dhammaantood nin wax ka maqlay ma ah. Marka lama gelin karo dabaqada koowaad. Dabaqada koowaad waxaa la gelin karaa casharatu lmubashariin dhammaantood qofkii wax ka maqlay. Walam yasmac Saciid ibn lmusayib wax kama maqlin akara alcasharati, 10-ka badigood wax ma uusan ka maqlin. Wa qiila waxaa la yidhi lam yasixa samaacuhu, Saciid ibn lmusayib maqalkiisa ma ansixin min gayri Sacdin, Sacd bni Abi Waqaas geyrkiisana uu ka maqlay. Waxaa ansaxday baaba la yidhi casharatulmubashariin oo dhan Sacd bni Abi Waqaas oo keliya leh inuu wax ka maqlay, inta kale inuu wax ka maqlay maba ansixin baaba la yidhiba. Abubakar iyo Cumar keligoodaba ma ahaba, intooda kale casharada inuu wax ka maqlay ma ansixin, saas baa la yidhi. Waa koow. Wa amaa Qaysu, Qays miyaahe, Qays ibnu Abi Xaazim, fa samica Qays hum casharada wuu maqlay. Qays casharatulmubashariin waxbuu ka maqlay, asiga war ma leh. Warawaa Qays wuu wariyey canhum casharadii xaggood ayuu ka wariyey. Walam yushaarikhu Qays lama wadaagin Fii haada xukunkan casharatulmubashiriin oo wax laga maqlo, wax laga wariyo, xukunkan axadun axad lama wadaagin Qays. Arrintan marka Qays ibnu Abi Xaasimay u tahay manqabo asiga u gaar ah. Taabiciinta marka kaalinta koowaaduu kaga jiraa. Wa qiila waxaa la yidhi lam yasmac Qays, asiga naftarkii wax ma uusan ka maqlin Cabdaraxmaan ibni Cawf waay, wax kama maqlin. Abu Daawuud baa sidaa yidhi. Wayaliihim waxaa la xidhiira dabaqadan koowaad, dabaqada koowaad waxaa la xidhiiraan aladiina kuwii ayaa la xidhiiraan wuliduu la dhalay fii xayaati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama la dhalay min owlaadi saxaabati xaal ay ka ahaadeen saxaabada nabiga owlaaddood, sida Cabdillaahi bni Abi Talxa oo kale, Abi Umaama oo kale, Ascad ibni Sahal ibni Xunayf, Abi Idriis Alkhawlaani oo kale. Waxay ahaayeen owlaaddii saxaabada, nabigoo noolaana la dhalay. Kuwaas ayaga waxa weeyaan dabaqada koowaad ayay la xidhiiraan baa la yidhi. Laakiin waxaa ficneedaa la yidhi sidaan sida Ibnu Salaax uu yidhi waayo, sida Ibnu Salaax uu yidhi waayo. Bulqayni wuxuu yidhi hadalkan hadal toosan ma ahanuu yidhi, xagga macnaha iyo xagga naqligaba. Xagga macnaha markii laga eego, rasuulka calayhi salaatu wasalaam noloshiisa dadkii la dhalay waxay ahayd kaalinta koowaad in la geliyo. Haa, fa kayfa yujcalu man wulida fii xayaati rasuulillaahi yali man wulida bacdahu? Say ku dhici kartaa marka fii xayaati rasuulillaahi dadkii la dhalay inay ka dambeeyaan dadkii rasuulka geeridiisa bacdigii la dhalay? Marka sida sawaabka waxa weeyaan kaalinta koowaad in kuwaan la geliyo fii xayaati rasuulillaahi dadkii la dhalay in ayaga kaalinta koowaad la geliyo, dabaqada koowaad in ayaga laga dhigo, dabaqada labaad leh in laga dhigo Qays ibnu Abi Xaazim oo kale, casharada dadkii wax ka maqleen. Ma arkaysaa? Saasaa fiican. Xaakim marka asiga 15 dabaqa ayuu u qeybiyey, dabaqada koowaadna kuwaasuu ka dhigay. Muslim oo kale saddex dabaqa ayuu u qeybiyey, Ibnu Sacadna afar dabaqa ayuu u qeybiyey. Kitaabkiisa Dabaqaatu Ibnu Sacad saxaabada iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciin buu kaga hadlay, sidaan xalaybu soo sheegnay. Marka markuu dabaqaadka taabiciinta ka hadlaayay saddex dabaqa ayuu u qeybiyey. Wa min altaabiciina, taabiciinta waxaa ka mida almukhadramuuna, kuwa la gooyey. Waa mukhadramuun, waa jamcu mukhadram. Mukhadramna waxaa la yidhaahdaa, isagaa noo sheegi doona, waaxiduhum mukhadramuun, mufradkood mukhadramun waay, bifatxi raa'i xaal uu ahaado. Wa huwa mukhadramka alladii kii waay adraka haleelay ladiiga aljaahiliyata haleelay, wa zamana nabiyina haleelay sala allahu calayhi wasalama, wa aslama islaamay oo walam yara aan arag hu nabiga aan arag. Taabiciinta waxaa ka mid ah kuwa la yidhaahdo mukhadramuun. Taabici mukhadram baa la leeyahay. Taabici mukhadram macnaha xilligii jaahiligay soo gaareen, zamankii nabigay soo gaareen calayhi salaatu wasalaam, wayna soo islaameen, laakiin nasiib uma aysan yeelan inay nabiga arkaan calayhi salaatu wasalaam. Wayba joogeen zamankii nabiga calayhi salaatu wasalaam, wayna islaameen, nabigana ma aysan arkin, suxbadii ma aysan u ansixin. Way arki kareen nabiga calayhi salaatu wasalaam, way la kulmi kareen, laakiin nabiga ma aysan la kulmin oo ma aysan arkin. Kuwaas marka ayaga saxaabada lagama tirinaayo, taabiciinta laga tirinaya, yaa taabiciinta laga tirinaya. Maxaa yeele dadkay la kulmeen waa saxaabada, saxaabadii bay la kulmeen. Ayib, wacaddahum mukhadramiinta Muslimun, imaam Muslim baa tiriyey 20 nafsan, 20 naf buu ka tiriyey. Saasaa marka tirado adiga ilaa 20 qof oo kale ayay ahaayeen dadka noocaas oo nabiga la kulmi kareen, arki kareen, laakiin aan nabiga la kulmin. Imaam Muslim Ibnulxajaaj intaasuu ka tiriyey, ma arkaysaa? Laakiin sida saxiixa ah waxaa weeyaan Way ka badan yihiinaa la yidhi intaas. Abu Cuthmaan Annahdiyaana ka mid ah, Abu Cuthmaan Annahdi baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Aswad ibnu Yaziid Annakhaci, Aswad ibnu Yaziid Annakhaci ayaa ka mid ah. Marka Suyuudina hoos buu kaaga tirtirinayaa, fiiri. Abu Camar iyo Saciid ibnu Iyaas Ashaybaani iyo Suwayd ibnu Khafla iyo Shureyx ibni Haani iyo raggaas waaye. Wahum mukhadramuunta akharu waay, 20 wayba ka badan yihiinba. Wa miman waxaa ka mid ah lam yadkur Muslimka hu manka uusan sheegin, Abuu Muslim baa ka mid ah, Abuu Muslimkaasoo Alkhawlaaniyu loo nisbay, mukhadramuuntuu ka mid yahay Abuu Muslim Alkhawlaani. Cabdullaahi ibnu Thuwab baa la yidhaahdaa, biwasni Cumara Thuwaba. Haa, iyo walaxnafu Axnaf, ma arkaysa aa ka mid ah dadka Muslimka uusan sheegin. Waa koo Axnaf magaciisa waa Daxaak ibnu Qays, Cabdullaahi ibnu Cukaym, Camar ibnu Cabdillaahi ibn Alasam, Abu Umaya Ashacbaani, dadkaasaa ka mid ah. Wa min akaabiri taabiciina, taabiciinta akaabirtooda waxaa ka mid ah alfuqahaau, fuqahadu asabcatu oo toddobada ah. Toddoba nimoo waaweyn baa jireen oo ahaayeen kibaaru culamaa'i taabiciin, taabiciinta culimmadooda ragga ugu waaweyn. Kulligoodana ahlu Madiinay ahaayeenaa la yidhi. Wahum akaabirta ama wahum fuqahaau sabcada, wahum fuqahaau sabco hee Ibnulmusayibi waay, Saciid Ibnulmusayib fuqahada waaweynuu ka mid ahaa. Ardadii saxaabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka aflaxday toddobadana ugu waaweynaaye oo alfuqahaau sabca la dhihi jiray, ayagaa ugu magac dheeraa. Saciid Ibnulmusayib kow, iyo waalqaasimu Qaasim waaye, Qaasimkoo ibnu Muxamedin, Muxamed inankiisa ah. Qaasim ibnu Muxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq waa haa, Abubakrin Asidiiq baa aboobo u ah. Wa Curwatu, Curwo waaye, Curwatu ibnu Zubayr waaye. Wa Khaarijatu, Khaarija waaye, Khaarijahoo ibnu Zayd, Zayd ibni Thaabit baa dhalay. Haa, wa Abuu Salamata waaye, owlaaddii saxaabada waaye, ma arkaysido Abuu Salamahaasoo ibnu Cabdiraxmaan ibni Cawf, Cabdiraxmaan ibni Cawf baa dhalay Abuu Salama. Ayib, wa Cubaydullaahi waaye, Cubaydullaahigoo ibnu Cabdillaahi ibnu Cutba ibni Mascuud waa. Wa Sulaymaanu waaye, Sulaymaankaoo ibnu Yasaarin, Yasaar inankiisa ah. Toddobadaas waa alfuqahaau sabca waay, fuqahadii waaweyneyd ee toddobada ahayd waay, min ahli lmadiina waaye dhammaantood. Wa jacala Ibnu Lmubaarak, Cabdullaahi ibnu Lmubaarak baa wuxuu yeelay Saalima ayuu yeelay, Saalimkoo ibna Cabdillaah, badala Abi Salama, Abi Salama bedelkii. Saalim ibni Cabdillaah ibni Cumar waa, Cabdullahi ibni Cumar baa dhalay Saalimka. Abi Salama booskiis, Abi Salama ibni Cabdiraxmaan booskiisa Saalim ayuu geliyey Cabdullaahi ibnu Lmubaarak. Ayib, sidaas ayuu sameeyey Cabdullahi ibnu Mubaarak. Wa jacala Abuzinaad, Abuzinaadne wuxuu yeelay badalahumaa, badala Saalimin wa Abi Salama, Abaabakar buu yeelay, Abaabakarkoo ibna Cabdiraxmaan. Waa koo Ibnulmadiini, Cali Ibnulmadiini asiga 12 uu ka dhigay fuqahada, rag kale ayuu ku soo daray, yaa rag kale ayuu ku soo daray. Suyuudi hoos buu kaaga tirinayaa, iska fiiri. Wa ruwiya waxaa la wariyey can Axmeda, waxaa laga wariyey Axmedkoo ibni Xambalin, Axmed ibni Xambal waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi Axmed Ibnu Xanbal: afdalu taabiciina Ibnulmusayibi. Waa taabiciinta yaa ugu fadli badan markii la yidhaahdo, khilaafaa ka jiro, culimmada way isku khilaafsan yihiin. Saciid ibn Musayib inuu ugu fadli badan yahay yaa mashhuura, waxaana sidaa yidhi Axmed Ibnu Xanbal. Qiila waxaa la yidhi lahu, Axmed waxaa loo yidhi: facalqamatu Calqamane walaswadu Aswadne ka waranaa la yidhi, labadaas Calqamo iyo Aswad. Faqaala Axmed wuxuu yidhi: huwa Ibnulmusayib Ayaa ugu fadli badan iyo wahumaa labadoodu wey Calqamo iyo Aswad ayagana waa ku soo daray. Wa canhu Axmed xaggii waxaa laga wariyey: laa aclamu aniga ma ogi fiihim taabiciinta dhexdooda mila Abi Cuthmaan Annahdiyi, Abi Cuthmaan Annahdi mahalkiisa kuma ogiyo, iyo wa Qaysin, Qays ibni Abi Xaazim mahalkii kuma ogi. Warkaanna waa laga wariyey Axmed, war badanaa laga soo wariyey. Wa canhu Axmed xaggii haddana waxaa laga wariyey: afdaluhum taabiciinta kan ugu fadli badan Qaysun, Qays waaye, iyo wa Abuu Cuthmaana waaye, iyo wa Calqamatu waaye. Waa isku soo daray marka Qays iyo Abu Cuthmaan Annahdi iyo Calqama iyo wa Masruuqun, Masruuq waaye. Wa haa'ulaa'i kaanuu faadiliina waay. Haa, marka dadka ugu fadliga badanay naqanayaan marka Saciid ibn Almusayib iyo Calqamo iyo Aswad iyo Abi Cuthmaan Annahdi iyo Qays ibni Abi Xaazim, ma arkaysaa, iyo Masruuq. Wa qaala Abu Cabdillaahi bni Khafiifin, Abu Cabdillaah Moxamed ibnu Khafiif Ashiraazi wuxuu yidhi: ahlulmadiinati, Madiine ahalkeed, tafsiil buu asiga geliyey, yaquuluuna waxay leeyihiin: afdalu taabiciina, taabiciinta waxaa ugu fadli badan Ibnulmusayib. Ahlulmadiina waxay leeyihiin taabiciinta waxaa ugu fadli badan Saciid ibn Almusayib. Wa ahlulkuufati, Kuufa ahalkeedana, yaquuluuna waxay leeyihiin Uwaysun, Uwaysunulqarani ayaa ugu fadli badan. Uwaysulqarani, ra'da iska kordhigaya, qarni ma ah, Uwaysulqarani ayaa ugu fadli badan, saasay leeyihiin ahlulkuufa, saasay leeyihiin. Wa ahlulbasrati, Basre ahalkeedana, yaquuluuna waxay leeyihiin Alxasanu, Xasanulbasri yaa ugu fadli badanay leeyihiin. Marka taabiciinta shaksiga ugu fadli badan khilaafaa ka jira, laakiin uun ashkhaastaas la sheegay ayaa waxay naqanayaan kuwa ugu fadli badan bay naqanayaan, macnaha si guud markii loo fiiriyo. Waa koo. Wa qaala Ibnu Abi Daawuud, Ibnu Abi Daawuud baa wuxuu yidhi: sayidata ataabiciyaati, gabdhaha taabiciyaadka ah labadooda sayid, gabdhaha taabiciyaadka, gabdhihii buu ka hadlaa, Xafsatu waaye, Xafsadoo bintu Siriin, iyo wa Camratu waaye, Camradoo bintu Cabdiraxmaan, labadaas. Wa taliihimaa, labadooda waxaa la xidhiirtoo soo raacayso Ummu Dardaa, Ummu Dardaa Assuqraa, Hujayma ayaa la dhihi jiray magaceeda, Hujayma ayaa soo raacaysa. Wacadda qowmun baa waxay tiriyeen dabaqatanay tiriyeen fi taabiciina ayay ka tiriyeen, walxaal lam yalqow aysanna la kulmin alsaxaabata, saxaabada. Waa koo. Atbaacu taabiciin waaye, markaasay taabiciinta ka tiriyeen. Wa dabaqatan wacadda qowmun, qowm baa waxay tiriyeen, haa, min altaabiciina ayay ka tiriyeen, walxaal hum ayagana saxaabatun ay yihiin. Haddana dad saxaabo ahaa taabiciinta laga tiriyey, khaladaa dhacay. Dad aan taabiciinta ka mid ahayn baa qoom waxay ka tiriyeen taabiciinta. Dad oo saxaabo ah baa qoom waxay ka tiriyeen taabiciinta, waxbay isku qaldeen. Nucmaan iyo Suwayd ibnay Muqarin oo kale, labadaa qof hadda saxaabo waay, dadaa taabiciinta ka tiriyeen. Dad atbaacu taabiciin ah baa dad haddana taabiciinta ay ka tiriyeen. Ibraahim ibni Suwayd Annakhaci oo kale, axad min asaxaaba ma haleelay ninkaas. Waa koow, iska fiiriya. Waa koow. Falyutafadan lidaalika, arrintaa ha loo baraarugu, arrintaa ha loo baraarugo. Meeshaas marka Suyuudi wuxuu ku qoray faa'iidooyin. Wuxuu yidhi: awalu taabiciina mowtan, taabiciinta ninka ugu geerida horeeyey Abu Zayd waaye, Macmar ibnu Zayd waaye. Khuraasaan baa lagu dilay, Adbiijaana lagu dilayna waa la yidhi sanata 30. Kan ugu dambeeyey xagga dhimashada taabiciinta Khalaf ibnu Khaliifa waaye, sanata 180.
Ayuu asigana dhintay. Waa qarnigii taabiciintana markaa xilligaa ayuu soo afjarmay. Annawcu alxaadi walarbacuun, nawca 41aad waxa weeyaan riwaayatul akaabiri, akaabirta warinteedii waayo, can il asaaqiri ay ka warinayaan. Dad waaweyn ayaa wax warinayaan, dad yar yarayna wax ka warinayaanoo kale. Riwaayat alakaabir can alasaaqir waa koo. Waxaaba asal u ahba riwaayat alakaabir can alasaaqir. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa Tamiim Addaari xadiid aljasaasati ka wariyey, ma arkaysaa, cinda Muslim. Waa koo riwaayat alakaabir can alasaaqir. Nabigoo akaabirtii ka mid ahaa oo ugu weynaabaa Tamiim Iddaari wax ka wariyey. Akaabir waa jamcu akbar, asaaqirne waa jamcu asqar. Kolka akaabir waxaa la yidhaahdaa dadka waaweyn, asaaqirna waa dadka yaryar. Dad waaweynoo wax warinayaan oo dad yaryar wax ka warinayaan. Sida qaalibka waxay ahayd dadka yaryar inay wax wariyaan oy wax qaataan oy cilmi ka qaataan dadka waaweyn. Hayru qaalib marka waxaa dhici karayso qof weyn inuu cilmiga ka qaato qof yar. Shaksi ayaa wax warinaayo, wuxuu wax ka warinaa qof asiga ka hooseeya xagga da'da iyo xagga dabaqada ooga hooseeya, ama xagga cilmiga iyo xifdiga ooga hooseeya uu wax ka warinaa. Wax mushkila ma laha oo way dhici jirtay in dadka saasoo kale ah ayagoo waaweyn inay dad yar yar ay wax ka wariyaan. Waxayna ku tusinee culimmada tabaaducooday ku tusinaysaa, tabaaducooday ku tusinaya iyo cilmiga qof walba in laga qaato oo qofka aan lagu xaqirin da' iyo maxaan idhahdaa iyo midab iyo wax sidaasoo kale inaan lagu xaqirin. Da'biga culimmada saasuu ahaa. Eeg marka min faa'idatihi nowcan faa'idadiisi waxaa ka mid ah anlaa yatawahama shakhsiga inuusan ismoodsiinin anna almarwiya canhu xaggiisa kan laga warinaayo afdalu inuu yahay wa akbaru inuu yahay. Haddaad garanaysid qofkan akaabirta inuu ka mid yahay, kanne asaaqirta uu ka mid yahay, oo haddana ay suurtagal tahay inay wax kala wariyaan, waxaa meesha ka baxaayo tuhun ah midkan wax laga warinaayo, ma arkaysaa, amuu fadli badan yahay, amuu asiga da'weyn yahay, kan wax warinaayo uu ka da'weyn yahay. Intaba ma keenayso. Kan wax laga warinaayo oo cilmiga laga qaadanaya ayaa waxaa suuroobay in laga fadli badan yahay, kan wax warinaayo inuu fadli badan yahay, ma arkaysaa, kan wax warinaayana inuu da'weyn yahay. Intaba way dhici karaysaa macnaha yaa. Marka tuhmadaasaa meesha ka baxayso qofka markuu ka warqabo nooca likownihi marwiye canhuga ahaanshihiisa daraaddeedna in maxaan idhahdaaye loo moodo al aqlaba uu ahaaday. Likownihi marwiye canhuga al aqlaba uu ahaaday, sida qaalibnimada badan waa marwiye canhiga asiga inuu afdal naqdo, akbar naqdo, aa aqlab ah waaye macnaha. Waa koo. Uma huwa nowcan aqsaamun qeebo waayo. Axaduhaa aqsaamtaasi midood an yakuuna raabi, raabiga kan wax warinaayo inuu ahaado waaye akbara mid weynaansho badan sinan xagga da'da, wa aqdama inuu ahaado waaye mid horeen badan dabaqatan xagga dabaqada. Maanta raabiga oo wax warinaayo aad da' weyn, asigaana dabaqa ahaan sareeya. Marwiyo canhuga waa laga da'weyn yahay kan wax laga warinaayo, waana laga dabaqa horeeyaa weliba, laakiin cilmi baa laga qaatay. Wadaalika ka Zuhriyi, Zuhri oo kale waa. Yarwii Zuhri wuxuu wax ka warinaa can Maalikin, Maaliguu wax ka warinaa, Maalik ibni Anas. Zuhriyaane da'weyn, Zuhriyaane horeeya xagga dabaqada. Wa kalashariyi oo kale waaye Sheekhulashari Abiqaasim Cubaydillaahi bni Axmed, yarwii wuxuu wax ka warinaa can ilkhadiibi, Khadiibulbaqdaaduu wax ka warinaa oo weliba tilmiidkiisa ah. Zuhri Azhar, Sheekhulashar baa wax warinaayo, ardaygiisa Khadiibulbaqdaaduu wax ka warina.
Isagoo shaab ah Khadiibulbaqdaad weliba xilligaa shaab buu ahaa. Wathaanii, midka labaad waxaa weeyaan aqsaam waayaa la yidhi, an yakuuna araabi kan wax warinaya akbara inuu ahaado qadran xagga sharafka. Qadar ahaan raabiga waa u weyn yahay, laakiin da ahaan uma weyno. Ka xaafidin oo kale waaye, xaafidkoo caalimin caalima. Maanta qofka wax warinaya xaafid waaye, caalimna waaye. Rabaa markaas yarwii markaasuu wax warina can shaykhin oday musinin ee da'a, laa cilma cindahu, laakiin kama cilmi badno. Kan raabigoo wax warinayaa maanta cilmi badanba, laakiin xadiidkan hadda uu warinaayo waxa weeyaan xadiidkaanaa shiikh loogu yahay asiga. Ma arkaysaa? Waana laga da'weyn yahay, waana laga da'weyn yahay. Wadalika haa can sheekhin wax ka warinaayo. Tusaale, wadaalika ka Maalikin oo kale waayo, yarwii Maalik can Cabdillaahi bni Diinaar buu wax ka warina. Hadda Maaligaa weyn qadar ahaan, xaafid waaye, caalim waay. Cabdullaahi bnu Diinaarna waa Sheekh ka weyn Maalik. Waa koo, ma arkaysaa? Wathaaliu, qismiga saddexaadna waxa weeyaan an yakuuna raabi inuu ahaado waaye akbara mid weynaasho badan min alwajhayni, labada wejiba ku weyn. Marwiyu canhuga xagga qadarka iyo xagga da'daba waa ka weyn. Ka Cabdilghaniyi oo kale waaye, Cabdilghani bni Saciid haa can isuwariyi uu ka warinaayo, Moxamed ibni Cali Assuwari ardaygiisii uu can ilkhadiibi haa wa kalbarqaaniyi, Barqaani oo kale waa can ilkhadiibina uu ka warinaayo. Wa minhu, qismigan waxaa ka mid ah oo saddexaad, riwaayatu saxaabati, saxaabada warintooda can itaabiciina ay ka wariyeen. Bal waxaa dhacdo saxaabada nabiga ridwaanullaahi calayhi mararka qaar taabiciinta inay wax ka wariyaan. Waxaa dhacayso nin saxaabiya baa xadiid warinaayo, wuxuu ka warinaa taabici. Saxaabigan xadiidkan asaga nabiga kama maqlin calayhi salaatu wasalaam, saxaabi kalena kama maqlin, laakiin taabici oo xadiidkan saxaabi nabiga ka maqlay taabicigii buu ka qaadanayaa oo kale. Wax mushkila ma laha. Kalcabaadilati, cabaadiladii oo kale waa, iyo wakayrihim, cabaadilada keyrkooda min asaxaaba, Abi Hurayra oo kale, Mucaawiya oo kale, Anas oo kale, ayagoo wax warinayaan baad arkaysaa. Yay ka warinayaan? Can Kacbi Alaxbaar. Fii riwaayatihim, warintooda dhexdii, can Kacbi Alaxbaar ay ka wariyeen. Kacbulaxbaar waa nin taabici ah. Waa koo, Cumar buu marka wax badan ka qaatayoo marka Kacbulaxbaar ay wax ka qaateen ayagana. Ma arkaysaa? Kacbulaxbaaray wax ka qaadanayaan. Wa minhu, qismigan waxaa ka mid ah riwaayatu taabiciyi, taabici warintiis, can taabiciyihi uu wax ka wariyey. Taabici baa wuxuu wax ka warinaa taabicu taabici buu wax ka warinaa. Riwaayat alakaabir can alasaaqir. Wadalika ka Zuhriyi, Zuhri oo kale waayo oo taabici ah baa wax warinaayo, iyo walansaariyi, ansaari oo kale waayo, can Maalikinna ay ka warinaayaan. Maalik taabici ma aha, taabicu taabici waa. Wa ka Camrin oo kale, Camarkoo ibni Shucaybin, laysa Camar taabiciyan ma ah. Camar ibni Shucayb ay wax ka warinayaan, ibni Muxamed ibni Cabdillahi ibni Camr ibni Alcaas. Waa koo. Warawaa canhu Camar xaggiis waxaa ka wariyey minhum taabiciinta xaal uu ka ahaaday akaru wax ka badnaasho badan min 20, 20 ka badnaasho badan. Wa qiila waxaa la yidhi akaru min 70, 70 wax ka badnaasho badan baa wax ka wariyeen. Howshu marka sidaas waaye. Annawcu ahaani waalarbacuun, nooca 42aad, almudabbaju waaye, mudabbaj nooca la yidhaahdo, iyo wa riwaayatulqariini waaye, wadaayiga riwaayadiis. Mudabbaj mid la simay iyo wadaayiga warintiisii waaye, saaxiibka oo saaxiibkii wax ka warinaayo waaya, saaxiib oo saaxiibkii wax ka warinaayo waaya. Tanna eeg marka, wuxuu yidhi alqariinaani, labada qariin, yacnii labada saaxiib, laba qofoodoo saaxiib oo arday isla ah. Haa, humaa qariinaanka almutaqaaribaani waaye, laba isku dhow, fi sinni da'da iyo walisnaadi isku dhow, xagga da'da iyo xagga sanadkay isaga dhadhow yihiin.
Warubamaa waxaa la arkaa iktafa alxaakimu inuu kaaftoomo bilisnaadi, laba qofoodoo isnaadka isaga dhow inuu ku kaaftoomo, da'da uusan ku darinba. Fain rabaa kullu waaxidin hadduu wariyo waaxidkoo minhumaa labadooda ka mid ah can saaxibihi hadduu ka wariyo, ka Caa'ishata iyo wa Abi Hurayra oo kale. Maalan Caaisha iyo Abi Hurayra labadoodaba saxaabadii bay ka mid yihiin. Caaisha wax warinayso, Abi Hurayray wax ka warinay. Xadiid Abi Hurayra uu nabiga ka wariyey Abi Hurayray ka qaadanay. Abi Hurayra wax warinaya, Caaishuu wax ka warinaya, Caaishuu xadiid ka qaadanaya oo kale. Yacnii waa laba qariin waaye, waa laba arday oo isku shiiq oo kale waaye oo wax kala qaadanayaan. Ma arkaysaa? Marka ka Caa'ishata iyo wa Abi Hurayra oo kale, wa Maalikin oo kale iyo wal Awsaaciyi Awsaaci. Maaligaa wax warinaaya, Awsaaciyuu ka warina, Awsaaciyaa wax warinaaya, Maaliguu wax ka warina. Atbaacu taabiciin waaye. Ama Zuhri iyo Abi Zubayr oo kale, taabiciinta haddaad rabto, Zuhri iyo Abi Zubayr oo kale. Ma arkaysaa? Haa, ama Zuhri haa oo wax warinaayo Cumar ibni Cabdilcasiis wax ka warinaayo, Cumar ibni Cabdilcasiis oo wax warinaayo Zuhri wax ka warinaayo oo kale, taabici taabici wax ka warinaayo. Atbaacu taabiciinna Maaligaa wax warinaayo, Awsaaciyuu wax ka warina, ama Awsaaciyaa wax warinaayo, Maaliguu wax ka warinaa oo kale. Faa'iidada ku jirta marka waxaa weeyaan in la ogaado nooca inaan loo malaynin sanadka inay ziyaado ku jirto, inaan loo malaynin dadkan ayaga le wax kala qaadanayo, ibdaal inuu jirana inaan la malaynin, meel can maxaan idhaahdaa ay taalay waaw in lagu beddelayoo kale, saas inaan la malaynin. Waa koo. Wuxuu yidhi marka fa huwa noocan almudabaju mudabaju waay. Annawcu athaalithu waalarbacuun, nooca 43aad, macrifatu likhwaani, walaalaha in la garto waayo, dadka walaalaha ah oo isla dhashay in la garto waayo. Walaalo ayaa jiraan oo saxaabadii bay ku dhex jiraan, taabiciintii bay ku dhex jiraan, ma arkaysaa, taabicu taabiciin bay ku dhex jiraan. Dadka isla dhashay oo walaalaha ah ayagana in la garto. Sidee baa lagu garanayaa? Waa kana huwa noocan ixdaa macaarifihim, culimmada barashayaashooda mid ka mid ah waayo, waxyaalaha ay culimmada barteen mid ka mid ah waayo. Afradahu nowcan bitasniifi waxaa ku gooni yeelay Ibnu lmadiniy, Cali ibnu lmadini waa sheekhu lbukhaari weeyaane, ayaa kitaab ka sanifay dadka isla dhashay. Uma anasaa'iyu, Nasaa'i ayaa kitaab ku gooni yeelay. Uma asaraaju, Saraaj ayaa haddana kitaab ku gooni yeelay nooca. Waa ko Saraaj ayaa haddana kitaab ku gooni yeelay, iyo wa hayruhum keyrkood oo Cali ibnu lmadini iyo Nasaa'i iyo Abulcabaas Assaraaj iyo keyrkood, ka Muslimin wa Abi Daawuuda oo kale, in la garto dadka isla dhashay. Waa koo. Faa'iidada ku jirta marka waxaa weeyaan dadaan walaalo ahayn inaadan u moodin dad walaalo ah. Haa, markii mararka qaar magaca aabbaha isku mid naqanaya, magaca aabbaha ayaa isku mid naqanaya mararka qaar. Waa koo. Marka inaad garanaysid dadka isla dhashay iyo dadka aan isla dhalan. Waa koo. Kitaabada hadda laga sanifay, kitaabkan hadda Abilcabaas Assaraaj uu qoray baa ka mid ah kuwa ugu caansan, Kitaabu Alikhwa liAbilcabaas Assaraaj aa la yidhahdaa. Kitaab kale ayaa jiro, Kitaabu Alikhwa liAbilmudarif ibni Fudays Alandalus. Kitaabka asigana waa uu jiraa, ikhwadii ayaa laga qoray. Tusaale marka, haa, haddii marka Cabdullaahi ibnu Diinaar la yidhaahdo iyo Camar ibnu Diinaar la yidhaahdo, labadaa nin marka hadda qofkaan garanaynin wuxuu u malaynayaa inay walaalo yihiin, mana aha. Haa, magaca aabbayaasha unbaa isku mid noqday, kanna aabbihii Diinaaraa la yidhaha, kanna aabbihii Diinaaraa la yidhahda. Dadka ruwaaddu axaadiista warinayaanayna ka mid yihiin. Waa koo. Marka mihaalo dhowruuna siinayaa Mithaalul akhawayni, labada walaal mithaalkooda, fi saxaabati xaal ay ahaadeen, Cumaru waaye iyo wa Zaydun waaye, ibna Alkhadaabi, Khadaab labadiisa wiila ah. Cumar ibnu Alkhadaab, waxaa jiro Zayd ibnu Alkhadaab, laakiin Cumaraa mashhuura. Nin la dhashay baa jiro oo Zayd ibnu Alkhadaab la yidhaahdo. Waa koo, waa ko, waa mithaal, labadoodana waa saxaabi, laakiin Cumar mashhuur waaye asiga. Waa ko. Mithaal kale, wa Cabdullaahi waaye, Cabdulaha iyo wa Cutbatu waaye, Cabdullaahigaas iyo Cutbahaasoo ibnaa Mascuudin ah, labadana saxaabi waaye. Cabdullaahi ibnu Mascuud waa la garanaa, mashhuur waay. Waxaa la dhashay oo saxaabada ka mid ahaa Cutbatu ibnu Mascuudna la yidhaahdo. Sidoo kale Zayd ibnu Thaabit mashhuur waaye, waa la garanaya. Waxaa la dhashay oo saxaabada ka mid ahaa Yaziid ibnu Thaabitna la yidhaahdo. Yaziid ibnu Thaabitna la yidhaahdo. Waa in laga warqabaa. Waa koo. Camar ibnulcaas waxaa la dhashay Hishaam ibnulcaas baa la dhashay. Mithaaladaas marka waa saxaabada. Waa koo. Wa min altaabiciina xaal uu ay ka ahaadeen ikhwada, mithaalkooda waxa weeyaan Camrun iyo wa Arqamu, Camarkaas iyo Arqamkaasoo ibnaa Shuraxbiil, Shuraxbiil labadiisa wiila. Waa koo. Shuraxbiil ayaa dhalay labadaa nin, Camar iyo Arqam. Wa fi alaaati ha dhammaantoodna waxay ka mid yihiin labadoodaba min afaadili asxaabi Ibni Mascuud, Cabdullahi ibni Mascuud ardadiisa ragga ugu fadliga badanay ka mid yihiin. Wa fi alaaati xaal uu ahaaday mithaalka dhaya, mithaalu alakhabayni fi saxaabati xaal uu ahaaday mithaalka, wa min altaabiciina xaal uu ka ahaaday mithaalka. Wa fi alaaati taas laba labuu ahaa. Wa fi alaaati saddex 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 xaal uu ahaaday mithaalka, saddex dhexdooda xaal uu ahaaday mithaalka oo fi saxaaba Caliyun wa Jacfarun wa Caqiilun waa Caligaas iyo Jacfarkaas iyo Caqiilkaasoo banuu Abi Aalibin. Laba laba len hadda saxaabada ka soo sheegnay, ma ogtahay, iyo taabiciin saddex saddex walaalo oo saddex saddex ah: Cali bni Abi Aalib, Jacfar ibni Abi Aalib, Caqiil ibni Abi Aalib. Saddex waayo oo saxaabo ah. Waa koo, waa koo, waa koo. Wa Sahlun waayo, wa Cuthmaanu waayo, wa Cabbaadun waayo. Sahalkaas iyo Cuhmaankaas iyo Cabaadkaasoo Banu Xunayfinna ah waayo. Waa koo. Mithaal kale waaye haddana oo isla saxaabadii ah, isla saxaabadii ah. Sahl ibni bani, maxaan idhahdaa, Bani Xunayf, Cuthmaan ibni Bani Xunayf, Cabaad ibnu Abi Xunayf. Haa. Wa fii gayri saxaabati xaal uu ka ahaaday mithaalka Camrun waaye iyo wa Cumaru iyo wa Shucaybu, Camarkaas iyo Cumarkaas iyo Shucaybkaasoo banuu Shucaybin ah. Camar iyo Cumar iyo Shucayb, banuu Shucayb waa taabiciin. Wa fi larbacati, afar dhexdii xaal u ahaaday mithaalka, afar walaalo oo isla dhasheen: Suhaylun iyo wa Cabdullaahi iyo wa Muxammadun iyo wa Saalixun. Waa afar isla dhasheen. Haa, waa koo, waa koo, waa koo. Suyuudi hadda afar oo min asaxaaba ayuu keenay horta marka hore: Cabduraxmaan iyo Muxamed iyo Caaisha iyo Asmaa, awlaadu Abi Bakrin Asidiiq, afar saxaabi isla dhasheen waa. Taabiciinta Curwa, Xamsa, Yacquub, Cafaar, awlaadu Lmugiirati bni Shucba waa. Bacdigoodna waa Suhayl iyo Cabdullaahi iyo Muxamed iyo Saalix. Cabdulaahigaas iyo Muxamedkaas iyo Saalixaasoo banuu Abi Saalixin, Abi Saalix wiilashiisa ah waa. Kuwaan ayaga hadda atbaacu taabiciin waaya. Afartan hadda uu sheegaayo, Suhayl iyo Cabdullaahi, Maxamed, Saalix, banuu Abi Saalix, Abi Saalix Isamaan baa dhalay, atbaacu taabiciin waayo kuwaan. Waa koo. Saxaabo ma aha, taabiciinna ma aha, atbaacu taabiciin waay. Iska fiiriya. Haa. Wa fi lkhamsati xaal u ahaaday mithaalka shan isla dhasheen. Suyuudi wuxuu leeyahay lam aqif calayhi fi saxaaba, ma garanayuu leeyahay aniga shan isla dhasheen oo saxaabada ka mid ah, laakiin taabiciinta way jiraan: Muusa iyo Ciisa iyo Yaxya iyo Cimraan iyo Caaisha.
Waa owlaadu Dalxata ibni Cubaydillaah, Dalxata ibni Cubaydillaah baa dhalay. Atbaacu taabiciin waa kina, waa ko atbaacu taabiciin. Sufyaanu Sufyaan waaye, wa Aadamu Aadam waaye, wa Cimraanu waaye, wa Muxamedun waaye, wa Ibraahiimu waaye. Aadam iyo Cimraan iyo Muxamed iyo Ibraahiimkaasoo banuu Cuyayna, Cuyayna wiilashiisa ah. Sufyaan ibnu Cuyayna mashhuura, waxaa la dhashay markaa afar wiil baa la dhalatay: Aadam ibnu Cuyayna, Cimraan ibnu Cuyayna, Moxamed ibnu Cuyayna, Ibraahim ibnu Cuyayna. Raggaasaa la dhasheen. Sufyaana marka ugu weyn, asaana ugu magac dheer, Sufyaan ibnu Cuyayna. Haa, xadauu way xadiid sheegeen, kulluhum dhammaantood, kulligooda xadiid bay sheegeen. Wa fi sittati, lix dhexdii xaal u ahaaday mihaal. Haa, fi taabiciin Muxamedun waaye, wa Anasun waaye, wa Yaxyaa waaye, wa Macbadun waaye, wa Xafsatu waaye, wa Kariimatu waaye. Muxamedkaas iyo Anaskaas iyo Yaxygaas iyo Macbadkaas iyo Xafsadaas iyo Kariimadaasoo banuu Siriin, Siriin carruurtiisa ah waay. Waa ko Muxamed Ibnu Siriin waxaa la dhashay Anas Ibnu Siiriin iyo Yaxya Ibnu Siiriin iyo Macbad Ibnu Siiriin iyo Xafsatu bintu Siriin iyo Kariimatu bintu Siriin. Wadakara bacduhum baa wuxuu sheegay Khaalidan badala Kariimata, Kariimo beddelkeed. Waa koo taabiciin waayo kuwaas ayagana yaa waa koo sii wad marka. Warawaa Muxamedun, Muxamed baa wuxuu wariyey, Muxamed Ibnu Siiriin, can Yaxyaa, walaalkiisa Yaxyaa buu ka wariyey, can Anasin buu ka sii wariyey walaalkiisa Anas, can Anas bni Malikin buu ka sii wariyey xadiian xadiid. Wa haadihi tani latiifatun waaye, arrin yaab leh, latiifadaasoo ghariibatun ghariib ah waaye. Macnaha alaau ikhwatin, saddex walaalo, rabaa bacduhum baa wuxuu wariyey can bacdin buu ka wariyey. Bal cajaa'ibtaas eeg. Haa, Moxamed Ibnu Siriin baa xadiid warinaya, walaalkii Yaxya Ibnu Siiriin buu ka warinaa, Yaxyaa Ibnu Siriinna wuxuu ka warinaa walaalkiisa Anas Ibnu Siiriin buu ka warinaa, Anas Ibnu Siriinna wuxuu ka warinayaa Anas ibnu Maalik buu ka warinaya. Bal cajaa'ibtaas eeg yaa. Haa, waa latiifo ghariibo ah buu yidhi. Alaaatu ikhwatin rabaa bacduhum can bacdin. Wa fi sabcati xaal u ahaaday mithaalka toddobo, waa ko fi saxaaba waaye, toddoba nin oo isla dhasheen oo saxaabada nabiga ka mid ah ridwaanullaahi calayh. Annucmaanu, Nucmaan waaye, Nucmaan ibnu Muqarin. Wa Macqilun, Macqil waaye, Macqil ibnu Muqarin. Wa Caqiilun, Caqiil waaye, Caqiil ibnu Muqarin. Wa Suwaydun, Suwayd waaye, asagana sidoo kale Suwayd ibnu Muqarin. Wa Sinaanun, Sinaan waaye, Sinaan ibnu Muqarin. Wa Cabduraxmaan waaye, Cabduraxmaan ibnu Muqarin waaye. Wa Saabicun waaye, mid toddobaad, Saabicoo lam yusama aan la magacaabin. Haa, Cabdullaahi. Haa, Nucmaan waa la soo sheegay, Macqil iyo Caqiil iyo Suweyd iyo Sinaan iyo Cabduraxmaan. Kan toddobaad Cabdullaahi waayaa la yidhi. Waa koo toddoba wiil waaye, ma arkaysaa? Toddoba wiil waayaa la yidhi, banuu Muqarinin, Muqarin wiilashiisa ah. Nucmaankaas iyo Macqilkaas iyo Caqiilkaas iyo Suweydkaas iyo Sinaankaas iyo Cabduraxmaankaas iyo Cabdulaahigaasoo banuu Muqarinin, Muqarin wiilashiisa ah waa. Wa kulluhum dhammaantooda saxaabatun, saxaabo waa. Nabigay la kulmeen calayhi salaatu wasalaam, wayna rumeeyeen, iimaanka iyo islaamnimadaanna waa ay ku dhinteen. Marka sharaf gaara ayay u naqanaysaa oo taariikhda u gashay. Lam yushaarikhum, lama wadaagin sabcadan, axadun axad lama wadaagin sharaftaan. Toddoba isla dhalatay oo soo hijroodeen oo nabiga rumeeyeen oo raaceen oo la kulmeen oo la saaxibeen, cid la wadaagto ma jirto. Ma arkaysaa? Haa, cid arrintaa la wadaagto, karaamadan iyo sharaftaan banuu Muqarin cid la wadaagto ma jirto. Waa lam yushaarikum sabcada axadun lama wadaagin. Waqiila waxaa la yidhi shahiduu waxay xaadireenba toddobadan wiil alkhandaqa, khandaq bayba xaadireenba, ghaswatulkhandaq ama ghaswatulaxzaab waxaad ku magacaawdaba way xaadireen baa la yidhi. Marka dadka sidaasoo kale ah ayaguna waxa weeyaan in laga warqabo macno gaar ah ayay marka samaynaysaa. Annawcu araabicu waalarbacuun, wabillahi tawfiiq.